Qofka haweenkaa guriga markay ku tukanayso, ma iska tukanaysaa waqtiga hadduu soo galo, mise adaan iyo aqin baa laga rabaa? Haweenku aadaanka waajibkuma aha. Hadday aadaamaan oo ay aqimaanna ajirkiisay leeyihiin. Aadaanku masaajka jamaacada dadka loogu yeedhayaa loo jideeyey. Haweentuna gurigeeda markay joogto ama ay haween yihiin, jamaaca ay isugu yeedhayaan ma jirto, waajibkuma aha. Laakiin haddana mamnuuc ma aha haddayna codka kor intay u qaaddo wax kale inuu ka dhashaan laga baqayn. Ibnu Cumar markii la weydiiyey aadaanka haweenka ma loo diidayaa, maanaa khayrka reebi karuu yidhi. Caaishana mu'adin bay gurigeeda ku samaysatay, intuu u aadaano kadib isagu masaajka aadi jiray. Marka gabdhuhu way aadaami karaan, laakiin iyaga waajibkuma aha. Walidaalika aathaarta qaar ku timid haweenka inaan aadaan laga rabin, laysa cala nisaa'i aadaanun walaa iqaama, midna waajib kuma aha, laakiin waa u bannaanta.